Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, saaxiibada meel walbaa joogtaan, waxaan leenahay Ramadaan mubaarak, galab wanaagsan. Anigii saaxiibkay walaalkay qaaliga Geesi oo galabta Liido idinka soo salaamay. Meel walbaa joogtaan waxaan leenahay galab wanaagsan. Soo dhawow, saaxiib.
Aad baa u mahadsan tahay walaalkay Yuusuf Xaybaro, saaxiibaan jeclahay, ustaadkayga, macallinkayga. Guulaysaan ku leeyahay saaxiib, saaxiib ku qaaliya. Saaxiib hadda waa idin salaamaynaa, asaga iyo kiisa anigu sii daldala, anigu hawshiida sii wadanayaa. Maasha Allah. Runtii galabta waxaynu joognaa, sida walaalkay idiin sheegay, xeebta Liido ayaynu joognaa. Wataan haddii lagu rooyahay baddii sharqanteeda aad maqlaysaan. Guulaysta ayaan idin leenahay saaxiibayaal. Marka haddii lagu roon yahay, halkan galabta waxaynu u joognaa, aan idiin sheegnay, hologram ayaynu u joognaa ciidda oo aad ka daawan doontaan Cabdi Askari Tube. Haddii lagu roon yahay, fanaaniin badanna halka haddii lagu roon yahay galabta iskugu imaanayaan. Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Barnaamijka iidda ayaanu galabta ku qaban doonaa haddii Allah wadala idmo oo fiidadka hotel Elet la yidhaahdo Muqdisho ku yaala, xeebtu saaran yahay runtii.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Leer macaan baa halkaa ka dhacaysa.
Accent.
Fanaaniin aad u fara badan oo kuwii Muqdisho kuwoodii ugu qaalisanaa, dadkuna ugu jeclaayeen baa galabta halka isugu iman doona. Aniga walaalkay ka mid baanu nahay.
Aad iyo
Iska reebi mayno. Ma usii taataabtaa fanaaniinta?
Si usii tartaabo.
Shaadiyo Sharaf baa ku jirta, boqoradii Muqdisho, Xamdi Bilan, allahuma salli calaa sayidina Maxamed Jaamac, Maxamed Tobanle, Ustaad Cabdiheello iyo qaar kaloo badan.
Xamdi Bilan. Iyo qaar kaloo badan.
Aad iyo aad. Muna Xidigta.
Aad iyo aad.
Rubeello. Musishankeenii weynaaye Cabdi Abiibnaisna qayb buu ka yahay barnaamijka isagoo caawa muusiga isagaa kala kicin doona.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Barnaamijka runtii waxaan aad ugaga mahad celinaynaa walaalkii Cabdi Askari Tube oo hadhowna barnaamijkaad ka daawan doontaan haddii Allah wadala idmo. Saaxiibkay Abwaan Gees laftarkiisu caawa fanaan Gees, fanaan Gees isu bedelay ninka
Horta maasha Allah, haddii lagu reeya saaxiibka, haddii lagu yahay, ma garanaysa odag bajaajila ku ogeydeen ninka fanka haddii lagu reeya lugta ugu soo saaray ee waxaan ka soo afuufaya wakaana macallinkayga Yuusuf Xaybar, saa hore idinku sheegay, YouTube-kayga hore idinku sheegay. Marka aad iyo aad waan uga mahad celinayaa runtii. Haddii lagu reeya arday fiicanna waa noqonaya, ma fahanteen? Idinku reebeemaya taas. Aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah. Xaybarow, qofkii sheeka ka sheekeynaa galabta. Sheekada ugu horeysana anaa noo soo qabanaya.
Waa hagaag.
Hadda ka hor waxaa la yidhahda lagu leeyahay, ma garanaysaa, sheekadan waa sheeko qosol badan. Ma garanaysaa, reer Burco, nin reer Burco inta badan hadda lagu reer Burcuhu fartay ka xiran yihiin.
Reer Burco inaba caadi maaha.
Inaba caadi baa. Waa salaamayna horta, salaan qayb lada saaxiibayaal. Markii waxay reexamarku waxay dhahaan lagu xantaa lagu xasuustaa ka horeysano.
Saas baa lagu xanta lagu xasuustaa ka horeysa. Iga sax wax.
Wallahi billahi.
Camarka haddaan ku tukanay, raalli ahaada le.
Raalli ahaada haddaan ku tukanay, baashaa khaladnay. Baasha hore asaga iga soo afuufa. Horta marka hore waa idinku fudaa, waa idin raali gelinayaa intaan sheekada u gudbin. Sheekada ahayd abbaa geel usu qabaano ninkaanay ku dhacday, qiso dhabay ahayd taas.
Qiso dhameeya.
Qiso dhabay ahayd oo ninkaan sheeka ku dhacday ahayd. Ma garanaysa, hadda ka hor markaa haddii la kuriyo sheekada idin gelayaa, waxaa la xariif reer Burcaan weligiis tukanin. Aamid wuxuu yidhi, maa tukatidniyo? Markaasuu yidhi, maxaan ku tukada? Waxaan ku tukan uma naqanin. War masaajidka wakaasoo tuko, sidaa yeelo, sidaa yeel, wuu u tiltilmaamay. Waa yahay buu yidhi. Masaajidkii buu aaday. Marka xariifka macawistaa ka jeexnay. Masaajid markuu galay oo la tukado, safkii uu galay oo la tukanayo, macawisti dilaacsanayd baa qooraha ku beegantay, moogtahay. Marka safka dambe nin ahaba arkay, wuxuu rabaa war cisho inuu yidhaahdo haddii lagu reebnaa qooraha.
Ka taabtay.
Uu ka taabtay, saan uu ka taabtay, saan marka uu ka taabtay buu yidhi waa wax salaada ku jira, moogta.
Aad iyo
Iimaanku dhexegay, isaguna iimaanku kusii dhigaysa. Iimaankii baa yidhi, suu yidhi, iimaan aamus, ilaa gadaalaysa haystaa.
Aad iyo aad.
Ilaa gadaalaa lays haystaa.
Ilaa gadaal baa lays haystaa.
Ilaa gadaalaa lays haystaa.
Yow Geesi, oo mahadsan tahay. Saaxiibada horta waxaan soo dhawaada meel walbaa joogtaan. Ramadaan mubaarak. Aad baan hawada idinka salaamaynaa.
Aad iyo aad.
Jecelnahay saa noo jeceshihiin. Yo sheekaan ka sheekaynayaa. Sheekadana ma garanayo kulle qosolkay samayn doonto, laakiin waa sheeko
Aad iyo aad.
Nin waxaa jirtay aan hore kaaga sheekeeyo, sheeka la yidhaahda Eesh Qiyaas.
Eesh qiyaas, aad iyo aad.
Eesh Qiyaasag.
Eesh qiyaas.
Oo Xasan baa la odhan jiray. Allah u naxariisto, reer Burco ahaa isna.
Asa reer Burco ahaa.
Haa.
Waynu salaamanaa laba sheeka haddaa reer Burco yeesheen.
Aad iyo aad.
Waa layidhi xasuusta kala si fiican.
Marka ninkaasi xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ciidanka militariga aad buu nabcaa.
Aad u nabcaa.
Lama tusi jirin.
Militariga dhan ba.
Haa.
Haye.
Lama tusi jirin. Marka waxaa jirta hees la.
Heeskaasaa markaa idaacadda ka soo gashay. Dukaan yar buu Burco kuleeyo, niman badan oo militariya oo hortiisa fadhiya.
Aad iyo aad.
Yaa soo gashay? La waa waddanka xukun military baa lagu haystay marka. Baysaa yidhahdeen. Markaasuu goorkii darsada uu ka xumeeyey, goorkii buu damiyey. Markaasuu soo galeen. Waryaa, soo dumaysa markaas yidhahdeen. Heesta dhawada dowladda baxaysa.
Sax.
Eesh qiyaasay buu yidhi, boqol boqol bay usoo galeen, hal halaa usoo galeen. Sababtoo ah heesta towradana fanaaniin badan baa qaadaysa, mogtahay. Eesh qiyaasay buu yidhi, baasha boqol boqol bay kusoo gelayaan adeer.
Kusoo galayaan.
Hal halaa usoo galaan.
Xabad xabad usoo galaan.
Aniga Korkayga irintu leegii baa aragtay.
Aad Waa iga caburinayaan buu yidhi.
Waa intaasuu leegii korkayga. Iga caburinaya.
Eesh qiyaas.
Eesh qiyaasay kala taga.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo jirta sheeko kalaa ku daraya. Waxaa jirtay nin la odhan jiray Cumar Rooraayo, reer Burco haysta. Waa ninkii Soomaali ugu cayda badnaa.
Ay, uga cay badnaa.
Cay markuu dhameeyey, annaga yahay xumba yahay doobiga tuuray buu odhan jiray. Buu cay kusoo gabagabay. Ninkaas Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre baa Burco yimid. Markaasaa reer Burco ku kaceen. Shiid bay madax bay madaxweyne dhaceen. Markaa madaxweyne inta gaari qufulan buu iskaga jiraa, ciidanka waa kala dareeriyey, gurigii madaxweynuhu ka tegi lahaa Burco baa la dejiyey. Dadka oo dhan markaa la xidhay.
Sax.
Wixii mudaharaadka kiciyey oo dhan baa la xidhay. Cumar Roore ayaa yidhi, ilowba ila madaxweynaha waa inaala. Roore ayaa waa nin waalan. Ciidankaa ku yidhi, war naga tag. Warna adeero, ninkan baadha buu haddaad doontaan qaawiye xabad ma wato, laakiin ninkaan la tuso. Siduu u daalanaa ninkii ilaa iyo subaxuu yimid. 8 saac markay ahayd labadii duhurnimo ayaa Ismaaciil Cali Abukar oo isna shanta golaha sare Soomaaliya ku jiray budeerka gaari markaasuu yidhi, haddaan madaxweynaha ii geenin kaasaan garanaya kaa igu yeedha. Kaasaa loogu yeedha Ismaaciilow taliya, nin baa banaanka taaganay.
Wuu dhaqaaqi lahaa ninka kaala umow.
Roray Roray Maxamed Siyaad Barre si fiican buu garanaya, caan buu Soomaaliya ka ahaa. Yaa soo daayay ninka. Loo qubeeyo horta dee dharka baa laga bedelayo, madaxweynaha loo geeyo. Madaxweyne, dadka horta maxay kugu yimaadaan? Maxamed Siyaado iyo laba waa maxay? Maxamed Siyaad saaxiibal caqli buu ahaa.
Caqli miran ahaa.
Wuxuu yidhi, waxay ku yimaadaan shaqo iyo shaxaad.
Shaqo iyo shaxaad.
Nin le anigo xilli yari magacow iyo nin le waxay dhiib.
Iyo wax ii dhiib.
Labadii midna kuguma socdo buu yidhi maanta.
Midna oo muxuu rabaa marka?
Midna kuguma socdo. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, anigu yaan hay buu yidhi. Markaasuu yidhi, muwaadin Soomaaliyeed baa tahay. Markaasuu ku yidhi, adiguna yaa tahay? Markaasuu yidhi, madaxweyne ummadda Soomaaliyeed baa tahay. Aniga mid madaxweyne yahay, mid madaxweyne ku ah ima tiid biyaad baa aniga madaxweyne. Waayo maxaa Siyaad wuu yaab. Marka ay waxay kutusaysaa wacyigan dadka jooga inaanay dhegaysteen.
Aad iyo aad, qof waalan.
Laakiin isagu suu dhegaystaa.
Aad iyo aad.
Wuxuu ku yidhi, waayo ay waxaana madaxweyne igu hayn buu yidhi, hal maalin baad Burco noloshaada timid, ciyaal yaryar iyo dumar yaryar baa ku shiiday, markaasaa tiri hal xidhxidho.
Ayaga dhan.
40 sannadood buu yidhi baa dhagax iyo shiidkaan laygu waday buu yidhi.
Iyo shiidkaan anna lagu
Hadda anaa muwaadin ahay, maxaa aniga dadka lagu xidhi waayay reer Burco? 40 sano igu wadeen, hal maalin aad ku xidhxidhato, aniga maxaa lagu xidhi waayay madaxweyne?
Wallaahi bilaahi.
Wuxuu ku yaabaa gaari qoflan ku jira, laba dhagax lagu dhufto, markaasaa dadka laga xidhaa. Ninkiigaa buu yidhi, dumarkii carruurta intaa baxsanayeen 40-kaa sannood dhagaxuna isaga ku dhacay.
Ku dhacayay.
Yaan maalin loo xidhin buu yidhi reer Burco.
Sax.
Haddaan muwaadin Soomaaliyeed ahay oo madaxweynahaygii tahay, Burco yaan qof marin.
Hadda maalin hal Ayada dhan baa la xidho.
La xidho.
Banow ayada dhan bandow.
Intuu qoslay. Axsan markaas waa iska sii waryaadha. Waxa laale iyo wixii la xidhay hala soo daayo.
Inta la xiro dhan.
Haa, adeerkay oo dembi kale loo haysto sarkaal ah iminka qoladaas soo raacay beriga oo sheekada ii sheekeeyey, dembi kale loo haysto Cumar baa soo daayay, sheekada isku soo raacay.
Oror ay wallahi bilaa.
Rooraayo.
Inuu dadka hore macaa hadday waalan yihiin waxay ahaayeen dad caqli miiran.
Waa ninkii iyadoo Sahra Axmed, Allah u naxariista, fanaanadeeni weyne oo qaadaysa rasuulkii sharaf dunida shaaca looga dhigay, shidada aakhira dhibteedii qiyaamaha nooga shafeey.
Tan mudane
Maxay Burcaa ka shida alla maxaa dhaq nabiga baratay cay halku ka gaaray, alla maxaa dhaq nabiga baratay soo soco marka saaxiib.
Aad baa mahadsantihiin, aad baan idin salaamaynaa saaxiibayaal. Allah idin barakeeyo. Runtii aniga saaxiibkay haddii lagu ron yahay mar walba waxyaala aad haddii idin xiise geliya idiin soo gudbin doonaa. Aad kala socon doontaan labada channel, channelkayga iyo channelka Yusuf Xaybaro Official iyo channelkayga Wargeysa, labadaba waa kala socon doontaan. Haddii idinkana waxaa idinkaga baahan yahay dad waaweyn intaad iska dhigtaan waad garanaysaan. Hanugu ceebeynina adeer, sidaa naga dhaha markaas waxay iskeenayaan, hanugu ceebeynina.
Xamdi Beli maxay dhihi jirtay?
Haa, waa sasakaraabka dhihi jiray.
Wasasakaraabka dhihi jirtay.
Haa, wasakareebka iyo waxaas wasakareebka dhihi jiray. Annaguna aan idin nidhaahno hanugu ceebeynina, karaamada hataa hanaga qaadinin, dad waaweyn iska dhiga, wax idin farxad geliyaan idiin soo wadnaa mar walba. Guulaysta ayaan idin leenahay saaxiibayaal, waa mahadsantihiin. Allah idin barakeeyo, khayr baa idinkaga tegaynaa. Sidaa iyo ammaana Allah.